Haddee wadkani weyn oo aada u culus oo cadow jebiye. Falanqeyo waa joogaa, maxay waa joogaa. Bal soo dhawow Hani, laba kelmadood adigoo deedna falanqeeyaan siinayaa. Hani.
Eedo, waan ku salaamay. Anigu dee just waxaan daba socday uun hadalkii uu ku hadlaya Maxamed, Maxamedna wuu degay, oo ahaa muxuu haytay inaan la dhisaam gareeyo raggan. Dee anigu uma arko, ma fahmin ilaa imika sababta looga dhigayo raggan guryahooda difaacanaya inay ku yihiin duulaan. Sidii dad iyagii baa loo portrayation, iyagii baa laga dhigaya inay criminals yihiin oo duulaan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dad baan magaaladii soo geli karin sababtoo ah dad baa jooga baa lagu leeyahay qoryasita. Laakiin anigu waxaan fahmi la'ahay hadday dowladdu leedahay dad baa magaaladii ka guuray ama dad baa wax tabanayo meel kale u baxay oo aanu rabnaa inay Ceerigaabo soo galaan, why bay foreign ministerka iyo maxay haytay, because waxa weeye a matter of public security weeye, maxay ugu tegi waayeen meelahay joogaan? Suldaanka la leeyahay waa Suldaan Warsangali, bartuu joogo maxaa loogu tegi waayey oo ay shacabka u tusi waayeen oo say aaminaad uga qaataan inay meesha nabadi ka jirto? Waxaynu ognahay shalayto meel magaalo la yidhaahdo Bohol intaa ciidan jooga la qarameeyey, inaa isla markiiba ay dad lagu sheegayo bas, I think basaas term xarafkiiba iga lumaye, baa yimi sahaminayay oo dee dadka duulaankaabaa meesha yimi, waa la qabtay raggii oo waxaa la leeyahay ciidankoodii meelaha joogay magaaladii way kusoo durkeen. So sidey shacabka deegaankaa deganid u aaminayaan markaas maxay haytay dowladda? Ma garatay? Dowladdu waa inay ka dhigto waxaanay wado maxay haytay maaha one way like a two way street oo kale, ma fahanteen? So waxaa la moodaa imika inay dadkanuun isdifaacaya inay iyagii leedahay idinkaa dambiila, idinkaa duulaana, idinku waa ina qoryihiina dhigtaan. Dee dastuurkana senior right-ka ay isku difaacayaan ilaan waa dad guryahoodii.
Ma laga Yaabaabahaniyey inagu inaynu ayna waxbaba war u hayno xukuumaddu iyo dee qoladan huwantu isog yihiinoo dee ay yacni awalba hubka ila iyaga inoogu dhiibay sidii muuqanaysay. Marka ay dee maaragtay ay filinkoodii hoos loo dhigayaba oo arrintu dee heshiis lagu ahaa marka horeba Somaliland weerarkeeda iyo arrimahan. Marka iminkana kolley dee ay kaga soo ekaatay horta ciidankan dee qarameeya oo iyaga laftigoodu wixii ay ku heshiiyeenna kuba adag tahay, ma laga yaabo?
Eeda, maxay haytay horta taas way iska caddahay because waxa ilaa way iska caddahay taasu, sababtoo ah nin qori qaatay oo yidhi arigayga ama muxuu haytay geelayga ama gurigaygan difaacanaya baa la xidhayaa oo la leeyahay nabad baad ka soo horjeedaa. Kii duulaanka ku ahaana waxaa la leeyahay muxuu haytay meeshii soo gal. Like logic maskaxda human brain waxaa ma qaadanayo de eedo. So of course dhinac bay ka raran tahay dowladdani. Dadkan diidan iyo dadkan qoryaha sitaana dee meeshii and there's no trust, ma garatay? So hadday rabto inay dadka hanato dowladdu, dee inay meeshan ay Dhulbahantuu joogaan inay tagaan weeyo, iyaga tusaan oo ku yidhaahdaan meesha waa ammaano, annagii baaba u tegaynaa. Laakiin dadkii suganayay nabadooda waxa marba waxa lagu soo celcelinaya ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka weligiiba wuu joogaa dee. Waa the same ciidan qaran oo shalayta ay lahaayeen dad bay xasuuqayaan. Maantana ma iyagiiba rabaan inay again u isticmaalaan dad oo yidhaahdaan dad bay xasuuqayaan. Marka there's a lot of questions, su'aalo badan baa meeshan yaala. Laakiin anigu markasta waxaan kula talin lahaa shacabka meelaha degan, especially borderska, inay guardskooda ilaashadaan oo muxuu haytay aanay qoryahooda iyo waxooda iska fogaynin.
Okay, waay, aad baad mahadsan tahay. War cadow jabiya ma yara siiyaa?
Hello.
Oday culus weeye ninkaasi. Inaan muudka ceriyo ceriyo waad hadashay markaa.
Raalliga ahow. Maasha Allah.
Inaan haay qof dad kala dadka badan dadkan waan ku siin doonaa, waan kugu soo celin doonaa insha Allah.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay.
Waay, cadow jabiyaan yara siinaya, falanqeeyo waan ku siinaya, adaa ku xigi doonaa. Cadow jabiyaan yara dhexgelinaya sababta ay bal dee siyaasadda caalamkana inaynu ogaanaa fiican. Waa kugu xigi doontaa falanqeeyo falow. Cadow jabiyow, soo dhawow inaadeer.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow inaadeer.
Maanta warar badan baan idin hayaa, howlo badan baan wadaa, waan soo diyaar garoobay. Hadalkiina maanta dhan waan dhegeysanaya. Wata reer Somalilandow, waxa Waxaanu rabnay inaan dowlad noqonno, soo maaha?
Maasha Allah tabaaraka.
Innagunba dowlad bayna mise qabiil bayna? Ta ciidamada ka hadlaya Horta ku horeynaya kowdhe.
dowlad baynu. Ma dowlad baynu.
Innagu dowlad bay nahay. Dowladdeennu markii hore waxay nagu kalifaynaadeen. Anigu haddaan ku idhaahdo saaka 9-kii ka hor Maraykan waxaan ka soo hor jeeday in ciidamada la qarameeyo.
Kow.
Xogo aanan hala ka sheegi karin oo aan maanta hayo awgood hadda waan taageersanay in la qarameeyo. Sababtoo ah inagu waxaanu nahay dowlad, qabiil ma nihin.
I know. Waa run.
Waxyaabo badan oo xoogana I like inaan telefoonkaaga hayo ku update garayn lahaa, maasha Allah, hala kama sheegi karo.
Waan kuu soo qoraya, waan kuu soo qoraya.
Nimayahow, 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 horta qodobka meesha waa ka hadlayseen hadda wax ku jirteen ciidamadii, laakiin meesha marka hore waxaa u furateen hadba inaad iska waraystaan wixii hadba socda.
Yes.
Wararkii adduunyada, nimayahow.
Anigu arrimaha gudaha in aad loogu mashquulo ma jecli. Caabe inaan waan kaa qaaday salaanta.
Israa'iil Wararkii Israa'iil waxaa ka soo kordhay in ninkii Netanyahu uu Mossad, kuwii sirdoonkee la odhan jiray Israa'iila Mossad, inuu yidhi howlgala raadiya dalalkii qaadan lahaa shacabkan Gaasa. Markii hore waa tin waxaa laku yidhi Suudaan iyo Somaliland iyo dalkii kale iyo Syria la geynaya. Hadda waxaa soo baxday inay Soomaaliya aanay Somaliland ku jirin ee Soomaaliya ay tahay. Xasan Shiikh shalayto ciiddii ama ciiddii maalintii ka horreysay Mossad baa u tignay oo la kulantay. Joornaaladii Yuhuuddaa soo qoraya waa tii innaga neel ku shaabadaynaya. Innaga miidiyadeennu ma qaadaan waxaa, mana buunbuuniyaan. Innaga ninkii inoo imanaya ama Israa'iil ha timaada, Gaasa qaata ama cid kale qaata, horta waxba muxuu inagula hadlay, wejiguna hadlay, waa tii dowladdoona caddaysay. War horta bal dowlad kula siman markaan noqonno na ictiraaf eenu wixii ka dambeeya kaala hadlaynaa isdhaafsan karno. Innaga go'aankeenu waa kaa.
Waan gartaa.
Wararka soo bixi doona, ninkii Trump ahaa howlba hoostiisa ka wataa Ingiriiskii iyo iyagu. Go'aan waxaa lagu gaadhay in Somaliland aan dib dambe loogu hayn meeshana waxba ka soo noqonay.
Mara waa.
Shalay markaad ilahaa 26-ka Juun ka hor baa farxaysaa.
Yes.
Waxyaabo badan, meel biiq badan baa joogaa, raalli ahaada, waxyaabo badan baa soo baxaya. Inagu waxaan nahay dowlad.
Mara waa.
Imageka uu inaga bixinayo, aniga haddaan ka hadlo dadka waxaanahay ciidanbeeleedada leh, dadkayga ciidanbeeleed buu leeyahay, SSB buu leeyahay. Haddana maanta laga bilaabo in la qaramiyo anu I like it, maanta laga bilaabo ogolahay, waayo baahi baa keentay, insha maasha Allah.
Waan gartaa.
Baahidii keentay haddii la gufeeyo oo la buuxiyo.
Degaankee baa tahay adiga oo SSP, haddana degaankee baa tahay?
Kuu sheegi maaye, Bancadiya Karamaan ma taqaana?
Waa Balcadyo Karamaan.
Adhigaaban ku raaci jiray, ku soco.
Iyo Ceelafeed iyo Garadaga iyo Fadhigaabi dhulkaa iga eeg adigu.
Aye, iga walan weligay waxaan ku raacin, laakiin gaari waan ku maray. Ku soco.
Adigu Beledhiig baa taada, halkaasaan ka qabsanay Beledhiiga, iska soco.
Biciida badanaatay, biciida badanaatay, biciida badan ee ku soco.
Ka soco, waad garatay kowdhe. Maanta laga bilaabo 9-kii saaka ka hor maan taageersanayn in ciidamada la qarameeyo, laakiin baahidii haddii la gufeeyo oo baahidii keentay meesha laga saaro ciidankii SSB ee jiidaha garanayay, ee qorigiisa haystay, ee meesha garanayay, tababarka imika markuu soo dhammaysto farantuusu halka gelaya.
Waan gartaa.
Dhulkiina wuu garanaya, dhulka ciiddiina wuu garanaya.
Waan gartaa.
Dadkeennan bariga culays bayna saaran, culayskayna saaran ee xuduudda la soo dhoweeyena dhow worry, waxyaaba badan sheegi mayne, siro badan baa jira.
Sax.
Hor baa loo horaa loo soconay.
Horaa loo soconaya, kusoo gabagaba caqligaa kugu jecel Ilahay caqligaa kuu daa.
Horaa loo soconaya,
Waan gartaa.
Nimayahow, nimayahow, dadku eeg, anigu shakhsiyan runta idin sheeganu Kulmiyaan.
Eedo, eedo, halkaas su-aalaan idinka weydiiye, please, idinkoo raalli ah. Iminka Cadow jabiyow, waxaad tidhi Maraykankaad joogtaa.
Inanka.
Maraykanku wuxuu haystaa one of the largest military in the entire world. Shicibkoodana firearms way qaadan karaan, license bay ku qaataan. Marka maxaa ciidanka raggan xoolahooda difaacanaya qoryahan ay sitaan u aragtaan inay muxuu haytay qarannimada wiiqayso?
Horta aniga kula hadlaya saddex qori baan, saddex qori, laba baaskoolodii qori baan leeyahay, AK-47.
Weliba intaa qaato oo garabka sudhaan ku dhex ragoon karaad magaaladan degan iyo dalkaan deganayo kowdhe.
Okay, marka maqarinimada Maraykankaad hoos u dhigaysaa hadda qorigaad sidatid, ma waxbuu yeelayaa marka?
Dhegeyso, taa waxaan uga jeedaa. Ma waa lagu ogolay, waa legally.
Okay, maxaad threat ugu aragtaan markaa nimankan xoolahooda difaacanaya?
Maraykanka constitutionka waxaa ku jira qofka inuu marka laga hadlayo xuquuqda qofku leeyahay ee personal rightskiisa, qorigu waa number one. Innaga lafteenna, dadkeena reer Somaliland, natural law baa jira, qofku qorigiisa iska haystaa, waa natural law, inooma qorra, laakiin qofku reer wala qorigiisa haystay qof waliba.
Waa run.
Eeg, inagu haddii la doonayo dalka, eeg, waxaa jira
Mashallah, caabi soo qabaan uga dege.
Dadku hadday dagaal galaan, ummaduhu hadday dagaal galaan, horta midda ummaduhu hadday dagaal galaan, waxay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi inuu state of emergency ku dhawaaqo, qof walbo Somaliland, rag iyo dumar, qoriga la wada qaadan lahaa.
Awa iska joogaan degayaa.
Stagekaa maynaan gaadhin oo tirad inaga xoog weyn oo ina qabsanaysa maynaan arag. Mana jirto. Wixiina soo gaadhay ku noqon maayo, waa wax dhexdeenna ka yimi, wax cadowna yeelan maaha, iska dhaafa.
Waa arrintiis.
Okay, marka Adigu saddexda firearms aad sidatid muxuu haytay, is America under threat markaas?
Of course, you know 20 feet, you know 20 feet, 20 feet.
War waan idin salaamay.
Haddaad 20 feet ii soo dhaafto, I will shoot you.
Ninkan waa cadow jabiyey, nin wadani buu ka dheereeyey, ninkani kacaanka wuu ka dheereeyey. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta waan idin salaamaya.
Anigu wadani ma ehni, Kulmiyaa baan.
Horta maxaad la qaylisaa?
Maxaanu ka galnaa?
Ninkan wadani ma Ninkan wadani.
Maxaanu ka galnaa? Waa Joog, joog, Xaawa, joog, murigal, murigal. Ninkan ilaa xalay khudbad buu halkan ka wadaa, halkan ha ka hadlina barnaamij. Hadda wuxuu ka hadlayaa ciidamada madaniga, wuxuu marayaa ciidamada madaniga maanta aqoonsaday.
Ilma adeeryaal suga, ilma adeeryaal, horta heer
Bal su-aashan nooga jawaabtay, bal nooga jawaab.
Wixii sira inaad xaq baa inoogu leeyahay, sir ma sheegayo.
Xamse waa Miyaa lasoo miyaa lasoo diray Xamse?
Sirtu waa xayde. Sirtaad ka
Laakiin waxbaa inaga soo
War bal horta ilma
diray Annagu
farkanaya, waa runtiisa.
horta qolka fududaynina, ilma reer is ixtiraamno.
halkan noo soo wax ka hadal.
Inan war horta aynu is ixtiraamno. Inanka haddaa wax weydiinaysaan waa caadi.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi hadday garanaysaan, wallaahi hadday garanaysaan, waa idin dhaaraya, Kulmiyaan ahay, haddii laga tagana ka habana.
Inankani wuxuu kale inagu yidhi, bal hadday kaadi, inankani wuxuu kale inagu yidhi gabigiisaba 3 habeen buu TikToka joogay. Wuxuu yidhi waxaan gabiga TikToka waxaan u samaystay qolkan aan dhegaysta dadka aqoon-yahanka ka hadla awgeed baan TikToka u samaystaa. Nin xog hayaan.
Maasha Allah. Anaaba 10 casho arkayey.
Ilma
Nimayo, anigu waxaan jeclay inay dhegayso, waxaa inoo dhexeeya differences. Anigu ama inaan arkay haysto ama aabbahay haysta, waxaan jeclay Somaliland wax noqoto.
Ilma
Maalinta nin reerkaygu haysto, anigu Somaliland kuma ihi.
Delmar inanka
Waxaan jecelahay inankayga inankiisu inuu dhaxlo dal. Aabbahaba SNMta taageeri jiray, anigii baa qayliya, carruurteeda qorta oo nimankan Maraykanka wax u qorta aragtaan, oo nimankan haysta heritageka haysta waa magaaladeeda Austin, Texas buu ka yimi. Carruurteeda siqaano maalin wax u qoraa. Waxaan doonaya ubadkoodu inuu nasto oo dal yeesho. Inaan taasina anigu aaminsan, daasta way differenceska inoo dhexeeya.
Anagu qorsheeyaashan ka hadlayso ma hayno adeere.
Anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay anigoo Kulmiya oo kaa ka sii kaa ka sii ah Cira waa madaxweynahayga, wana taageersan.
Khudbadda noocan
Taniyo waxaad doonaysaan niyo meesha in dadka dee aqoonta leh waxa macquulka ka hadlaan inay yaacaan baa rabtaan.
Muxuu nagala hadlayaa dada aqoontan aad sheegaysaa? Xawo waa nocma ninkani xalay tolba, xalay baan anigu arkay, xalay tol khudbad buu dadka u jeedinayay, aamusa halkaa ka hadlina caawana wuxuu nala yimi.
Inaan wadani baa ku caaya, inaan wadani haddaan caayada Somaliland baan caayar u haystaa anigu.
Anagu wadaniga nala cayda wadani waxaan ku falan aad ka sheekeynaysaa anaga filmaanta.
Way maxaa kuu sheegay?
Xamse baluka, Xamse baluka adina ninkan
Maya, xaqiiqaanad ka hadlaynba, xaqiiqaanad ka hadlayn, waxba waanad naga
Wallaahi, wallaahi, Ilaahay wuxuu
War waxaynu ka hadlaynaa waa waddankeena Somaliland.
Waryaa saddex weliya bilow waxaan ku marayaa inaanan mid beedha ku daraynin. Ma dhaaranaysa adigu?
War anigu dhaartan aad ka wax allaale waxaad ka hadasho aan ka hayno ma hayno dee.
Dee kuma maraysa, waxaad doonaysaa SSB baad wadataa, Habar Jecel inaan kaaga sheekeeyo oo kale ciidanka madaniga Habar Jeclaa haysta.
War anigu habar Dhegeyso, dhegeyso niyow, SSB anigaa wata, aniga dhegeyso naadir. SSB imikaad halkan kaga hadlayso waxaad lahaydba ciidan baa la qaramaynaya, adigu halkaa joogo, dabeetana waxa weeye sheekadii habraha noola markaas laba qori baan hay.
Waryaa, wax ma kuu sheegay?
Xalayna halkan baad barnaamij nooga sheekeynaysa.
Waryaa, waraama qaran dooro ama qabiil dooro.
Meeshan fahmi maysid waxyaabaha ka socda, muur iska gal, adigu dadka dhegeyso, xogogaalka dhegeyso.
Waa reedhe Xamsow, dee inanka ra'yigiisa.
Xamsow, Xamsow, waad kacsan tahay, Xamsow, waad kacsan tahay.
Inanka ra'yigiisa.
Ilaahay garan.
Aabbaha munaafaqadana, laakiin Somaliland wax noqotaa jeclay anigu. Ilaahow.
War heedhe.
Ilaahow buu gabooye haysto.
Cadow jabeeyo inaad iriso. Wareedhaha ilmaa reer, mid baan idiin sheegayaa. Horta qolka aniga igu ixtiraama.
Talabaysa inanku hadalkiisa ila wax ma caayaye, dee hadalkiisa ku ixtiraamo oo haddii uu idinku hadduunan idinku soconin, anigu qofka muddaan eegaa, hadduunan idinku soconaynin isagu ciidankeenna ma qaramaynayo, gacanta kuma hayo. Laakiin waa kan leh maanta wixii ka horreeyey anigu waxaan taageersanaa inaan ciidanka la qaramayn. Xogta uu hayana halkan kama sheegi kara buu yiri. Hadduu doono haba iska lahaado riwaayad ha ka sheekaynayo.
Dee halka maana ka sheegi karin oo noocma halka eeg.
Marka
Laakiinse waxa weeye waa in lala karo laga helaa waa taliya waa taliya.
laga Yaabaa baladaykaadi saynu u aragno arrimo badan baa jira, dagaala inagu socda iminka, iyagoo hubkiibaa xitaa u yimi baa laleeyahay. Xukuumaddeeniina dagaalaa inagu socda, xitaa beenan laynaga samaynayo oo laleeyahay laynagu sheegayo magacyo kale, laynagu shaabadaynayo Soomaali diidka, argagixisada, waxyaabo badan baa socda. Everywhere Soomaali meelay joogtayba aflagaado iyo xumaan bay inagu wadaan. Xasan Sheekh xitaa ilaa iyo Maraykanka inuu waraaqa u diray baa ayaynu aragnaa. Xukuumaddu eegada intay ku mashquulayso, anigu ciidamada madaniga waxaan u aqaanaa ciidamo yacnihii difaacaya qarannimada Somaliland oo ciidanka qaranka ka dhinac dagaalamaya, oo haddii maanta dagaal yimaado xitaa ciidanka wax taraya, oo qaababkay wax u tarayaanna waxaa ka mid ah ciidanka qaranka waxaaba jirta deegaanka kala garan maayaan. Eeg hadda deegaanka marka la dagaalamayo xitaa maaragtay locationku wuu ku caawiya, locationku qofka garanaya iyo qofka kale wuu caawiyaa deegaanku. Marka ciidanka madanigii locationku garanaya, deegaan wuu caawinaya ciidanka qaraniga ah meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan kuu sheegayaa.
Haye. Maxaa
Maanta ciidanka la geeye Kulmiye iyo ciidanka jooga Bixin oo Bixin Ceelafweyn iyo fle u dhaxaysaa markaad ka gudubto xagga. Ciidankeenu maanta Ceere Gaabo kama foga.
Ciidankeenu hee.
Meel loo baqayaana gobolkeena Sanaag ma jirto.
Okay, waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, anigu sida aan qalay Ceerigaabo marka laga yimaado dowladda Somaliland afar beelood baa lagu wada deganaa. Waxa afar beeloodkii la kala qortay waxaa ka mid ahaa beeshii, yacni waxa aynu qoranay ka hor timaada ama jebisa magaalada hadday dib ugu soo noqon mayso haddii laga saaro. Okay. Qolada haddii miyaan sharcigaasi qabanaynin taas laftigeeda?
Of course, muxuu qaban waayey?
Secondly, hadday iminka khiyaano wadaan oo intay soo xeroodaan, ka waran sidoodii haddana ay fuliyaan mishiina fuliyaan oo dagaallo kale hoosta ka abuuraan oo hub soo geliyaan, taas laftigeeda ayaa ka mas'uula?
Maasha Allah, markaynu ka wada hadlayno waan ku ixtiraamayaa. Markaynu ka wada hadlayno magaalada Ceeri Gaabo, ninka Warsangeli maanta wuxuu u jiraa 92 kilomitir ayuu Ceergaabo beri uga jiraa. Ninkan Naalaya Axmedna wuxuu noo jiraa Ceeri Gaabo 62 kilomitir.
Bal waay, waan ku ixtiraamayaa.
Ninka Fiqifiliya jooga iyo ninka jooga Ardaa iyo ninka jooga bahalkii maxaa Ceergaabo loo cid allaali cid u joojinaysaa ma jirto.
Haddii heshiis
Dadku waxay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan.
haddii heshiis lagugu khiyaameeyo, wari maqal, haddii heshiis lagugu khiyaameeyo oo ay iyagu kugu soo xeroodaan, ile waa tanaynu aragno oo yacni waxay iyagu weli hubkii may dhigin.
Qorisita oo nagu soo xiranaya ma jirto.
Faamiliyadoodu ay eeg, haddii lahdo waa la heshiiyey oo faamiliyadu hubkii iyagoo aan dhigin lasoo xeroodo oo ka waran ay kaa dhex qabtaan?
Maasha Allah, hadda inaan Ceergaabo la hadiyey wallaahi.
Kow.
Ilaa baan ku dhaartee dad caadi unbaa soo gelayay oo qof aan qori sidan wey.
Hadda miyay soo xeroodaanba?
Ha, maalin walba oo soo xerooda.
Waay, aad baad Waay, aad baad umahadsantay, waayahay.
Wallaahi. Thank you very much.
Maasha Allah, dee iminka ma dhacayso dad qoryaysta inay yimaadaan, waayo markii hore waa la waday, soo maaha? Iminka dee lama wadayo, ma ogti, kaana ku darsan.
Waay, aad buu inankaasi mahadsan yahay Ceeriyo, waad mahadsan tahay. Haniye, laba kelmadood waxaa inoo yimi.